علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات. خمس من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات فاغنم من البركات، واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigtahay waxa ay tahay, waxa uu leeyahay qofka soo qoray, waxaa jira rag badan oo doonaya, waxaan nahay rag badan oo doonaya inay carruurtooda ka kaxaystaan dhulalka gaalo, hase yeeshee gabdhihii waxay isjeclaysiinayaan inay sii joogaan. Maxaad nagula talin lahaydeen marka koowaad? Ta labaad wuxuu leeyahay, haddii aan awoodo inaan guursado mar labaad, hase yeeshee gabadha aan qabaa tidhaahdo aniga horta marka hore ifur, arrintu maxay xal oo yeelan kartaa? Falyatafadal Sheekh Cumar, kaa ku dhaafi maysa tanina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ee qaybta hore, carruurtii inaan kaxeeyaan xaaskaa diidan, maxaa taladu tahay? Soo sahmi carruurtii intaad ka tagto xaaska iyo gabadha oo dalkii tagtid, reer ritibiyaaba Allaha ka dhigay waxa jiraa lagu hagaajiyaay. Dalkii intaad tagtid oo soo sahmisid oo wax abaabushid oo xaafad iyo nolol samaysid, goortaad wax isku soo duubda imo, goortaad timaadda wixii ku ogol wado, waxa ku diidana waa kaa fallaagoobeen, waxa ku diidaana fallaago wey. Xikmo iyo caqli haddaad ku qancin karto, kaashan karto waxgaradka iyo dariska iyo dadka samafalayaasha ah kaasho. Intaa kadib adaa dadkii dalka keenay, sowma aad maqalin xarig habeennimo ninka xiraa fura, ama talaad ku keentay ama adaaba shakhsiyan u keenay. Kolka waa dhibaatooyinkii adigaad hore u samaysay, haddii ama lagaa caasiyoobo ama lagu maqli waayo, balse ciddii u soo sahmiya ha ku rarin seeflaboodnime, wax isugu soo duduw, hadhowna wixii ku ogol wada, wixii ku diidaan Allah kaa kaalo. Masaladii labaadee ahayd guur labaad baan doonayaa, xaaskii baa yidhi ifur. Aniga marka hore haddii marka guurka aad guursanaysid uu yahay guur aad ula dan leedahay daacadnimo iyo lilaahi hadduu yahay, iyada markaad guursanaysay miyaad kala tashatay? Kama aadan tashan. Kolkaad guursanaysay labadiinna waa wada hadasheen, guur baa ku wada hadasheen. Markaan dambeed guursanaysaana waxaagu hadday daacad yihiin waad guursan kartaa, shareecadaa guurka kuu ogol. Gabadhu marka hadday ku tiri horta aniga i fur, shardi ma ahayd markii horeed guursanaysay ilama guursan karti hadday ahayd, gabadha lama guursan kartide, iscaajkiiyo buuqa ka dah. Markii hore haddii guurkiinnii hore taladan ku jirtay, haddayan guurka tii hore ku jirin, xaq umale gabadhu inay tidhaahdo horta aniga i fur. Xadiid baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, gabadha tiraahda ninkeeda ifur, ninkeeda dalaaq warsata min gayri maa ba'si, iyadoon bale jirin, ilaa guur labaad bale maahe. Waxaa lagu taasulay dhaqangaaraadkii. Haddaynu inteennaa rag iyo dumarba meesha joogta xisaabtanno, Nin la arkaba aabbihii intee bahood buu ahaa, gabadha aabbaheed intee bahood buu ahaa, adeerkeed intee qabaa, abtigana intee qabaa, walaalkeed intee qabaa. Diinteennii ma ogoshahay? Wixii diinteenniina waa ogoshahay. Innaga Soomaali ahaana dhaqankeennu waa ku jiray wada guursiga. Marka bale cusub maaha, laakiin dal gaala haddii la yimid ogaada markay gaaladu guur labaad diideen garab orodka kale ogol yihiin, midna guurso intaana la saaxiib. Taa miyaan ku darnaa? Maku darnaa kolka? May afar xalaala qaado, gabdhaha kalena bannaanka ka mar. Afar xalaala qaado, gabdhaha kale bannaanka ka mar. Kolka taa waxaa wey, hadday gabadhu guurkii labaad igu diidda maxaan ka yeelaa? Nin baa Alla kaa dhigay tasho. Wabilaahi tawfiiq.
Waay, haddaanay jirin wax taaqiiba waa ka gudbaynaa. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay iyadoo ku socota Cali Mawliid, wuxuu leeyahay qofka soo horeeya isagoo tala bixin uga jeeda iyo aragtidiisa, miyaanay habboonayn in wiilasha iyo gabdhaha gaadhay xilligii guurka ee iskuullada dhigta waa waddamada tan waxayna la kulmaan kuwaasoo la kulma dabcan mashaakil badan, sida iyaga oo arkaya saaxiibkiis oo saaxiibadka ku hor wata, marka si waxay gelayaan qalaq nafsi ah. Haddaba maxay kula tahay sheekhow haddii labadaasi ilmood waalidka lagu waaniyo inay isu guuriyaan, oo weliba maxay shareecaddu ka qabtaa haddii xilliga ay waxbarashada ku jiraan loo sameeyo ama lagula taliyo waxyaalaha mawaanicda amase joojiya ilmaqaadka, haddii taasi ay macquul tahay, markaasi si labadaasi qof ay iyagu isugu dhowrsadaan dhallinyaronimadooda waxbarashadoodana u wataan? Bal Sheekh Cali Mawliid isagaa tarbiyada ka hadlaye aan ku dhaafo, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta jawaabaha badankooda waxaan filayaa sheekh inuu kasii fikeri doono, laakiin dhinacun baan talooyin ka dhidhiibanayaa. Anigu dalka waxaan keenay caruur, waxaanan u arkaa khaladkii ugu weynaa ee aan Ilaahay ka galay inuu isaga ahaa ayaan intaan garanaya anigu kolleyba, yani dee dunuub badan oo qofku iska gala ayaa jira, laakiin khaladaadka ugu waaweyn waxa aan ka naxo nafteeda Ilaahay uga boqo waxaa ka mida laba shay waan is idhaahda si aad uga baxda ma taqaanid. Mid wuxuu ahaa aabbahay oo hadda dhintay, sidee baad yacni waxaan dareemaya inaan anoon raalli gelin inuu iga dhintay, waan ka naxaa, aad baan uga naxaa, waxaan weli ka tiraanyeesnahay inuu iga dhintay aniga oo isleh maad raalli gelin. Ta labaad ee aan ka baqaa waxa weeye awlaadda aad soo duubtay ee aad keentay dhul gaalo, hadhow wixii ka xumaada sow aakhiro adiga lagu qabsan maayo, xaggaad ka bixi. Marka laba gabdhood baa ka mid ahaa carruurtii aan keenay. Labadii gabdhood waxay ahayd in da'dooda lagu daro oo iskuulka la geeyo oo dee dharka dadka ay qaataan. Si kastaba haatee waa u diiday iskuul ilaa ay ka noqdeen dad qaangaadha oo markaa kollejka oo isagu qofku dharku rabo qaadan karaayo, waqtigu rabo uu tegi karaayo, ay da'daa ka gaadheen. Oo iyada naftirkeeda muddo yaroo kooban maxaa tahay iska ahayd. Laakiin aniga waxay ila tahay qofka awoodi karaya carruurtiisu inaysan secondary ku dhiganin dhulka kan calalaqal inuu ku dadaalo, waayo secondarygii waxa weeye carruurtii oo gaadhay teenageha waxaa loo yaqaano, yacni muraahiqiin noqotay. Xumaantii oo dhanna anigii idiin sheegayay oo idin idhi waddamada tan hadafkooda wanaagsani waxa weeye, hadafka iyaku wanaagga u qaateen waxa weeye in wiilka iyo gabadhu saaxiibaan si ay uga fogaadaan in laba wiil israacdo ama laba gabdhood israacdo. Iyagu taasayba dan moodeen, waa anigii hore idinku sheegay. Marka waxaa wanaagsan hadday suurtoobi karayso in carruurtaada aad ka kaxaysato dhulka kan, gaar ahaan hadday xitaa suurtoobi karayso Dalalkan haddaadan Soomaaliya geyn karaynin, sida Suuriya oo kale iyo meelaha caynkaas oo kale oo iyaka naftirkooda Ilaahay ogsoon yahay say yihiin, in maaragtay carruurta bal 4taas sano ama inta secondariga ay ka gudbayaan ee qofkii uu muraahiqnimada tan uusan meel la joogin uu ka baxayo, in bal meel wanaagsan maaragtay maxaa lala doono. Waxaa kaloo iyaduna qodob kale oo muhiima, hadday idiin suurtoobi karayso inaad iskuullo samaysataan, hadday suurtoobi karayso idinka Soomaaliya iyo muslimiinta waddanka joogaaba, in calal aqal hal iskuul ama laba iskuul waxaankaasoo kale in lagu tuntuunsado oo carruurta lagu dadaalo muraahiqiinta ah in meeshaas oo kale maaragta maxaa la geeyo. Jawaabta inteeda kale waxaan filayaa anigu culummadan u daayay.
Fadal Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Intaas Sheekh Cali sheegay waxaan ku dari lahaa waxaa weeye tala soo jeedinta tan qoruhu uu soo jeediyey oo uu ama dhaqanka waddanka yaal xusay, uu yidhi carruurta saaxiib saaxiib bay noqotaa, kuwa kanna waxay qaadayaan cuqdi iyo qalaq iyo rafaadi. Horta waa dhibaato jirta wey. Amaa midaan uu tilmaamay haddii laysku daro oo cifadoodii inay halkaa ku dhowrsanto si aan dalka dembi ayan uga gelin, aan carruur la dhalin oo wax la sameeyo carruurta looga hortegayo, xal ma aha. Maxaa jira dembi kalea la sii gelaya, ubad la dagaalamidu dembi kale wey. Marka tala soo jeedintu innagoo sida tan wadcigaan ku sugan aan ku sugannahay oo aan taladeenna gacanteennaba ku jirin oon ubadkeenna hanan karin una tashan karin, waxaynu dadaal ku samayno maahe. Waxaan qabaa arrintaa xalkeedu sidaa Sheekh Cali u sheegay inay tahay waxaa weeye waddankan inta lagu jiro mushkiladu xallismi mayso, noocay u tahay toona. Waxalla wixii su'aalah oo ama dhaqankeenna ama diinteennii khilaafsan dalkan inagu haysta nooc uu yahay toona, oo ay ka mid tahay middan ubadka iyo ardooyinka iyo carruurta kuukuusatay, dhibaatadu inta dhulkan la jooga ma xallismayso. Marka sidaa shiikhu uu sheegay in la yeelo oo carruurta waddankan looga taliyo meel kale ama dal islaameed la geeyo oy waxbarashadiina ku sii wataan beladaanna uga badbaadaan baa xal ah. Laakiin tan uu soo jeediyey qoruhu xalna ma aha, awooddeedna lama le. Wabillaahi towfiiq.
Fadal Sheekh Yuusuf.
Waxaa yaroo kale qadiyad kalean ku daraya, yani dabcan culimmadu way ka jawaabeen. Qadiyadda ah, yacni muxaadaro sheekh baan dhegaysanayey, marka wuxuu yidhi kullitaba waxa weeyaan iska ilaaliya xumaanta, laakiin dadka waddanka joogaa wax ha barteen buu yidhi, ha barteen. Cadow yani waxbarashadu ama jahligu, waxbarasho la'aantu ama jahligu waa cadow. Horta sharcigu islaamku in wax la barto waa waajibiyey. Waxbarashadu laba qaybood weeyaan: waxbarasho oo fardu kifaaye ah iyo waxbarasho oo maaragtay oo fardu cayni ah, qofka waajib waxyaalo ku ah. Waxaa waajib cayni ah ku ah caqiidadiisa iyo diintiisa iyo alla soo uga baqi lahay inuu qofku barto, iyo wixii axkaamaad oo sharciga markaas soo waajahaya qofka shakhsiyan, hadduu ganacsada yahay wixii ganacsigii uu barto, wixii xalaasha uu qaadan lahay ama xaaraanta isaga ilaalin lahay. Laakiin haddaan nidhaahno waxbarashadan caadiga ah, maadiga ah, culimmadu waxa ugu sokeeyey yidhaahdeen, dabcan Sheekh Cumar waa jooga, waa fardu kifaaya weeyaan. Shayga fardu kifaaya la yidhaha haddii qof taqaano la helo inta kale waajib waa ka dhacaya macnaheedu weeyaan. Shayga oo aan waajibka cayniga ahayn haddii uu ka hor yimaado shay asalkiisu xaaraan ah, waxaa waajib ah shayga xaaraanta in laga tago. Waxaan u jeedaa macnaheedu haddii qofku iskuul uu aadayo, wax xaaraan ah oo iskuulka kala soo kulmayo, naag qaawani ay wax u dhigayso ninkii, ilmihii sida oo kale la barayo waxa jinsiga la yidhaahdo, sida laysu fulfulo la barayo, akhlaaqdooda la luminayo, caqiidadoodii maada waxa weeyaan kirishtaan ah, carruurta iyagoo yaryar waxaa waajib ah marka hore in caqiidada islaamka loo laqino. Laakiin iskuulka markay tagaan ugu horreeya haddii la barayo baybalkii kirishtaankii loo dhigayo, ilmihii yarka ahay waxa weeyaan caqiidadaas loo soo gelinayo, Madrasadii ay wax barayso, bii'adii ay wax barayso, meel kasta maarata gurigii wax baritaankii dhinaca kasta ay noocaas u noqonayaan, waxaa waajib ku ah waxaas waxa weeyaan wax sharcigu marna u bannaynanayo ma aha. Yacni gabar baa maalin ii sheegaysay, waxa weeyaan gabdhahan dhakhtar ka barta weeyaan Sweden. Marka waxaa loo geynayaa dad qaaqaawan oo rag ah, gabar inay soo maaratay xaarka ka dhaqdo oo dad beeshiyaan ama nin maaratay qaawan ayaa loo geynayaa. Waxay leedahay haddaan alaabtiisi taabto ka warran. Taas oo kale waxaa xaaraam weeyaan. Anigu sidaa aan qabo maarata minuu qofku tacliimtaas oo kale waajib oo waxa weeyaan cayni kuma aha, shay xaaraanuna kala soo kulmayaa. Shayga xaaraanta maadaama uu qofkii uu tacliinta ku qaadanayo, waxa weeyaan waa inuu raadsado meeshii kale uga badbaadi karo ilmihiisa uga kaxaysto maarata wax ku baro. Billahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaahi waxay tahay gabadha weligeeda haddii uu teleefon ku soo wakiisho nin kale oo inta jooga waddankan cala sabiili mithaal, xaq ma u leeyahay kan dambe inuu gabadha baxsho ama uu diido isagoo adeegsanaya aragtidiisa, diintana ku salaynaya ra'yigiisa iyo go'aankiisa? Waa sida uu qoray qofka soo qoray. Aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, falyatafadal.
Bismi illaah. Qofka weliga ah oo waddankii jira waa wakiilan karaa qof halkan jooga. Wakiilkuna sidiisaba wixii loo wakiishay unbuu fulin karaa. Haddii gabadha ninka sii la yidhi wuu siin, haddii la yidhi ninka naga eego oo haddii uu u qalmana sii, haddii uusan u qalminna u diidna, xaq buu leeyahay inuu maaragtay. Marka waxay ku xiran tahay wixii loo wakiishay bay ku xiran tahay, wixii loo wakiishay bay ku xiran tahay. Marka su-aashu iska gaaban tahay, wixii loo wakiishay hadday ahayd gabadha ninkaa waa la siiye sii, markaa xaq uma leh in ma arkaysaa uu u diido. Haddayse tahay wakaaladu niyaabo oo welinimadii ahoo inuu eego ninkan gabadha guursanaya waxa uu yahay, oo hadduu nin saalixa yahana uu saalixnimadiisa ku siiyo, hadduu taalix yahana taalixnimadiisa ugu diido, taana xaq buu leeyahay. Nacam.
Falyatafadal Sheekh Cumar mudakhala.
Intaa Sheekh Maxamed sheegay waxaan ku darayaa waxa weeye dhibaatadii weli waxaa socota sahlashadii weliga. Odaga marka uu gabadhiisa meelayan joogin sideennoo kale ay ku kala nool yihiin gabadhii iyo aabbaheed, inkastoo marka kelimadan weli la yidhaa ayaan aabba keliyata noqonayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam fa sultaanu weliyu man laa weliya lahaa. Waxaa la rabaa gabadhii qofka naxayo oo ilaaliya daa'iman wa abadan. Sahlashadii markaa ama jahliga uu keenay baa taa ka mid tahay. Ninka weligee masalan aabbaha ah marka uu joogo gabadhiisa meelayan joogin musabaqan ictimaad inuu samey. Ictimaad waxaa wey inuu gabadha dadkay la nooshahay, walaalaheed bay la nooshahay gabadhi, ama awowgeed bay la nooshahay, adeerkeed bay la nooshahay, ninuu maxram ahoo weli oo xiga bay la nooshahay, laakiin walaayadii iyo bixintii iyo guurkii aabbihii baa haysta. Hadduu isagu dalka ka tago oo gabadha dalkii joogto ama isagaa dalkii jooga, gabadhii baa dalka ka maqan, almuhim labadoodii ma wada joogaan, iyadoon guriba la soo gaarin baa waxaa lagama maarmaana xilkaas inuu ka hadlo oo qoraal iyo qowlba isku daro oo ninku u aamini karayay gabadha la nooshahay, walaalkeed bay la nooshahay, adeerkeed bay la nooshahay, axadu aqriba ahaa bay la nooshahay, inuu yidhaahdo war gabadhii waa qaangaartay, qof u qalma hadduu gabadha u soo baxo guuri, inuu qiraal afka ana ku yihaa, qoraal gacneedna ku yihaa. Oo guurku gooruu imanaya si uu ku iman lama oge. Masalada waa sahlashadii weliga. Kolka taa ha la barto. Haddii bayhoof iyo jaantaa rogan la bartay iyo in la kala maqnaado shan gobol, hal nina carruurtii baa shan gobol ku kala nool, ha lagu daro. Gabdhuhu waa jinsi daciifa, daa'imana rag ku laran, ama aabbaheed bay la nooshahay, ama ninkii qabay la nooshahay, walaalkeed bay la nooshahay, wiilkiidii bay la nooshahay. Xaggii mas-uuliyadda guurka in la sameeyo qiraal afka ah iyo qoraal gacanta ah oo ninkay gabadha la nooshahay la yidhaah gabadhaasi haddii kufu soo baxo, ilaa hadday dhimato gabadhu, hadday dhimato waa la aasaya, aabbaheed baa maqan lama leh.
Sidaa aasiddu waajib u tahay baa guurkana waajib u yahay. Gabadhu markay guur gaartoy guur u baahato, ama sharafteedii ama intaajkeedii ubaday dhali lahay, ama ilaalinteedii ama tixgelinteedii, la noolaashadeedii, maxram helideedii, waxaasoo dhan baa gabadha guurka ugu jira. Oo markaa guurku waa xaqay gabadha leedahay, xaqa tixgelin buu mudan yahay. Intaan laba soo gaarin hadhow markii guur iyo ninuu soo baxo ka horba, odaga xilka aynu ka hadloo wareejiyo, qofkuu ku aamini karee gabadha ag jooga uu ku wareejiyo wey. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigtahay waxa ay tahay, waxay ku wajahan tahay Sheekh Maxamed. Waxay leedahay gabadha soo qortay: Sheekh, anigu qur-aanka tafsiirkiisa waxbaan ka aqaan, mana arag aayad igu waajiminaysa in aan dharkiisa dhaqo. Dabcan waa ninkaygaan u fahmay, cuntana u kariyo. Maxay tahay markaasi waajibka iga saa maxaa markaasi isaaray waajibkaas?
Bismi illaah. Waxay ila tahay nusuustii ku saabsanayd mowduuca inaan idiin sharxay. Nusuustii hadday ahayd haweenkii nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim oo khidmadiisa u taagnaa, saxaabada, dumarkii saxaabada, Asmaa binta Abi Bakr oo Zubayr u shaqaynaysay, Faatimo oo nebiga weydiisatay caleyhi afdal salaatu watasliim khaadimada oo u diiday oo ka sheegatay wixii ay ridqaysay oo ay caqlan wa sharcan. Ninku hadduu shaqada dibadda soo qabto oo uu mashquul ku yahay shaqadii dibadda, caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan gabadhu inay shaqada gudaha ay qabato. Shaqada guduhuna shaqo u habboon nin jihaad laga sugayo oo jimco iyo jamaaco laga sugayo oo laga sugahayo, ma arkaysaa muxuu ahaa mujtamacan dacwadii iyo hoggaamintiisii ma ahan. Kolka gabadhu shaqadan iyadaa leh inay weel ka dhaqdo, haddii ay iyadoo loo eegayo filyusri waalcusri, oo hadday xanuunsan tahay iyo hadday tabar daran tahay iyo hadday umul tahay iyo waa xaalado kale wey. Laakiin waxaa weeye shaqadan iyadaa leh inay weel ka dhaqdo, inay dhar ka dhaqdo, inay cuntada kariso. Waxaa un loogu yimi dhulka gaalada unbaa loogu yimi. Waa masaladii Sheekh Cumar ka hadlayo, wax aan sax ahayn haddaad wax ku dhistid natiijo khaldan baa ka soo baxda. Waxaan sax ahayn baa wax lagu dhisayaayo, wax uun iska idiraar ahoo muslin un gaalo isu dhiibay oo Ilaahay intii la isu dhiibi lahaayoo gaaladiina barya tiri oo wixiibay waxay moodaysaa inay ayadii ninkii siman yihiin. Kolkaasay leedahay isniin kari, anna talaadaan karin, arbaca dhaq, adna khamiis baan dhaqi. Waxaasuna mas'alo saxiixa ma ahan, waxay ku dhistana waa wax khaldan wey. Calaa kulli xaal, mas'alada waxaa weeye aragtida dadkii wanaagsanaa ee ahluxadiidka ah, salafka ah, saasay ahayd hawshaas inay qabato, ninkuna shaqada dibadda uu qabto, iyaduna shaqada ay qabato. Haddii uu loo baahdana kaalmo iyo khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi buu yidhi nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim. Oo dhinaca kalena in yani aan la saacidinin oo haweenaydii hadday yani ma arkaysaa in sida dhaqamada qaarkood laga faano oo la yidhaahdo ninku wax ma qabto oo gacmaha uu laabto, dhaqan fiican ma aha, taasuna dhaqan fiican maaha. Marka mas'aladu taxriirkeed waxaa weeye shaqadan waa kuu taallaa, shaqadan waa kuu taallaa oo wax badan oon kitaabka ku oolinoo waajibaho lagu camal falaana waa jiraan. Marka tii kitaabka ku taallay waa middaa diideen hadda oo fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, taas qur-aankay ku jirtaa, dumarku waa diideen. Marka tii qur-aanka ku taallana waa la diiday, tii tanna aayad u keena waa qaadanayna hadday tahay. Wax badanoo lagu camal falo oo qur-aanka ayaa jira, wax badan oon qur-aan ku oolinoo waajibana waa jiraan. Wallahu aclam.
Sheekh Cumar, mudakhala waaya.
Sheekh Maxamed waxma dhaafin masalada, laakiin sida uu sheegay wixii nusuusa waa intuu sheegay dhaqankii jiri jiray ayaa sidaa ahaa. Waxaan ku darayaa qowlulfuqahaa. Fuqahada waa nimankii nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ka dhargee dhar dhuuxay, dabadeedna khayr Allah siiya innaga inoo balballaariye sharxay. Qowlulfuqahaa waxa wey, gabadhu markay guriga aabbaheed joogto ama mustawaha aabbaheed Uu ku dhaqi jiray baanka guursaday ku dhaqaya isaguna. Tusaale ahaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa gabadha aabbaheed inuu sabool yahay oo nin iska danley oo miskiinaya, ama inuu maalqabeen yahay, ama inuu xaakim gambar ku fadhiyo maamul ummad gacan ku hayo inuu yahay, ama qaws la tixgeliyo omiir iyo reer boqor iyo reer shariif. Waxaa laga yaabaa gabadhu ama aabbaheed ama aqalkay ku soo kortay wasfiga uu leeyahay baa kan guursadayna uu ku dhaqaya. Marka gabadhay aabbaha dharka ma u dhaqi jirta, walaalkaa dharka ma u dhaqi jirto, gurigii aad ku soo kortee ku dhalatay dharka yaa ka dhaqi jiray? Marka haddaad ahayd binti shariif ama binti amiir, gabar ka dhalatay qaws ama ladan ama kadaa, ninka guursadaa gabadha reerkaas ku soo kortee wax loo dhaqi jiray ee sinyoorada ah, Allah yaciinuhu, waa inuu shaqaalo doono wey. Gabar sinyooraduu guursado quraacda loo kiciyo sowma, waa inuu shaqaalo doono, Allah yaciinuhu. Laakiin haddii gabaray aad dhaqi jirtay oo aad gurigaa muufada ka dubi jirtay, aabbaha iyo ninka ku qabaa kaa xigee muufada u dub ninka xaggii haddaad ku dubi jirtay, waa qowlu lfuqahaa, waana cadli wey. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Marka hawsha badan sidaa shiikhu u sheegay ee qowska danihiisa ahayd ee ninkan odaga uu u qumay inta yare kaaga soo hagaagtee ah, waa waxaa rabbiba u yidhi waqarna fii buyuutikunna. Aqaladii waxaa loo aaneeyey, loo idaafeeyey haweenka. Waqarna fii buyuutikunna, haween gurigiina jooga. Fii buyuuti aswaajikunna lama oran. Maxaa u sababa? Waxaa laga yaabaa ninku intuusan guursan aqalba ma leh, ama hoteel ha dego, ama dhalinyaro ha la seexdo, ama sidii haadkii habeenba meesha hurdo ku qabata ha seexdo. Goorta uu ninku guur galu odhanayaa waa aqal gelayaa, xaas baan guri u doonaya. Idan wuxuu noqday guriga gabdhaha leh, raggu male, waa idinla noolahay maahe. Idinka aqalada leh, aqalada hawshoodiina waa ka mid karinta iyo mayridda iyo howlaha noocaas oo kale ah, sidaasaa soo jireen ah. Marka waa siduu shiikhu u sheegay, qowlkii fuqahada un baan ku daray oon idhi sidii guriga aabbaheed xaaladeedu ahayd bay halkaana xaaladii ku ahaanaysaa. Wabillaahi towfiiq.
Waayahay, wakhtiga oo soo ururay waxaanu jecelnahay inaanu kusoo gebagabayno laba su'aalood oo kookooban, annagoo jecel culimmaduna inay noo soo koobaan. Su-aasha koowaad ayaa waxa ay tahay, iyadoo weliba weli ku wajahan Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan. Waxaa tidhi Sheekh Maxamed, ma bannaana in gabadha kitaab lagu meheriyo, haddana badanaa hablihii saaxada dacwada amase baraaruga islaamku in badan oo ka mid yihi waxa ay iyagu iskood u codsadeen markii la meherinayay inay kitaabka qur'aanka lagu meheriyo. Anigoo doonaya iminka inaan arrintaasi ka noqdo, waxaan ku weydiinayaa inaan bedelan karo oo aan odhan karo saaxiibadday wax kala qabso.
Meherku waa wax cayinaa wey. Gabadhii waa isqabateenoo waxaa tihi guriga aabbaha orada aad, ma kitaab bay baska ku raacaysa? Meherku waa iltamis walow khaatama min xadiid. Calaa kulli xaal mas'aladan waa waadix weeye, maantana waan ka hadalnay. Meherku waa wax cayinaa oo la taaban karo oo lagu sharfayo gabadhii oo xaajadeeda ay ku gudanayso oo ay uga deeqtoomaysa kugu soo noqnoqoshada iyo baryada ay ku leedahay basraacisi iyo wixii la mid ah. Waa wax cayinaa inay noqoto. Masaladan kitaabka la isku meherinayo waa wax hadda uun oo tacliin aan ahayn ee kitaabkan hoo ah ee aan waxbarid ahayn, waa wax cusub weeye. Waana wax keenay fudayd fara badan oo ka yimid burbur fara badan oo inagu yimid. Waxaa keenay cidla ka qaadashadaasaan sheegay. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu albilaadi. Marka waxaa weeye wax cayinaa waa in la dhiibaa oo aan la dhihin ilaa ay ka dhimataa la sugahayaa ama ilaa ay maaragtay ka duqowdo, waa in markiiba la siiyaa. Haddii qayb mucajala ama ma arkaysaa mu'ajal wuxuu raba ha noqdee, waa in la siiyaa. Waxay xaq u leedahay waa in la siiyaa oo meherkeedi waa in la siiyaa. Haddii hadda aad islahayd kitaab ku meherso, bedel kitaabkiiyo wax ku bedel. Ninka su-aasha soo qorow, wax la taaban karo ku bedel oo ma garanaysaa. Tafriidka iyo ifraadkana ha laga ilaaliyo.
Qaar baa waxay dhahaan waxaad ku meherisaa 30,000 oo karoon. Qaar baa yidhi xidigaha ku meheriye, waa waxaan jirin, waa nimaan rabin inuu waxba bixiyo. Qaarna waxay yidhaahdaan shan karoon ku meheriye, waxba kama jiraan ayadana. Yacni waa wax qofkii sharaf u ah oo sharfahaya oo macquul ah oo curfiga wakhtigaas meeshaa la joogo gabdhaha waxa lagu meheriye ah, alcaadatu muxakama, qaacido ayay ahayde, ayaa la eegin gabdhaha mathiilaadkeeda ah maxaa lagu meheriyaa, gabdhaha iyada la mida maxaa lagu meheriyaa, saas oo kale weeye. Marka waxay xaq u leedahay baa la siinahayaa oo lagu meherinayaa. Nacam.
Waa yahay, waxaan ku soo khatimaynaa su'aasha. Nacam, mudakhala, falyatafadal Sheekh Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maca alixtiraam akhi Maxamed Sheekh Cuthmaan, anigu kolleyba ra'yigayga intaan diinta ka dhegaystay ama aan ka akhristay in la yidhaahdo ma bannaana in kitaab qur'aan ah lagu meheriyo saxila maaha. Sababtu waxa weeye xadiiskii uu sheekhu sheegay ee ahaa iltamis walow khaataman min xadiid, faraanti bir ah kitaabka qur-aanka markaan kitaab ahaan looga fekerin ee qiime ahaan looga fekero, kitaabka ayaa qaalisan. Kitaabkuna waa tii xitaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu mar intuu damcay inuu xadido, waa tii gabadhii akhrisay aayaddii maaragtay maxay tahay, ow aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayan, waxbaa ka qaadanina. Yacni taxdiidka kore waa tii halkaas markuu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu damcay waa tii loo diiday. Taxdiidka kan hoosena isagana cid xadiday oo hadda Sheekh Maxamed ka horeysay anigu ma garanayo. Haddaba waxaan moodi jiray kutubta axkaamta inaan ku arki jiray aqalu maa yatamawalu bihi linsaanu, waxa ugu hooseeya qofku ka dhigan karo maaragta maxaa maal. Marka kitaab qur'aana qofku hadduu doono marka la siiyo, Sheekh Maxamed xitaa meeshuu ka indilaaqayo aniga saxilo maaha, haweenaydu markay tegayso kitaabka in la siiyo maaha. Waxa weeye sida saxa ahi in haweenayda la siiyo xitaa marka ugu horeysa ama marun ka mida. Marka ma aha inay jiscinka ugu dambeeyay qaadanaysaa ay tahay maaragtay sadaaqa inay tahay. Marka aniga waxay ila tahay waxaan uga aamusi kari waayey, yacni maadaama meeshu ay tahay meel dad badan oo laga yaabo intani inay isku waqti dhegaysato inaysan maaragtay maxaa tay jirin. Aniga waxay ila tahay haddii uu sheekhu daliil sariixa uu keenayo waa gaar, laakiin inta maaragtay xadiiskii hadda uu sheekhu sheegay iyo fuqahada ra'yigoodii marka la isku daro in kitaabka qur'aanka ahi iyo wax ka yariba ay sadaaq noqon karayaan oo ay ku xidhan tahay labada qof ridahoodu waxa ay isaga maaragtay maxay raalli yihiin. Sala allahu raallinaga.
Falyatafadal Sheekh Maxamed maratan ukhra.
Aquulu zaydan wayasmacu camran wayaktubu khaalidan buu yidhi. Nin baa yidhi waxaa weeye mas'aladu ma ahan hadday tahay kitaabku qiimahaasu joogaayo waa la gadayaa oo qiimayn lagu siinayo lacag ahaan, kama hadlin taas. Shay kastoo qiimo leh kitaabku laa shaka haddii gabadha loo siinayo inay la qiimeeyo oo la gado oo ama ay gadato ama la qiimeeyo qiimaha uu joogo loola jeedo, waa dheheen fuqahadu, wax dhibaataana taa uma arko. Laakiin masaladan ka hadlaya masaladaa maaha. Masaladan ka hadlaya waxaa weeye hadda dhaqan waxaa noqotay gabadhii la meherinayaba kitaab ha laygu meheriyey tiraahda, misxaf ha laygu meheriyo. Mas'aladan waxaa weye mas'alo jiri jirtay ma ahan, mas'alo saxiixana ma ahan, mas'alo lacag loola jeedana ma ahan, mas'alo in la gado kitaabka ama la qiimaynana ma ahan. Waa mas'alo gabadhu ay uga jeedo alla u dhowaansho iyo inay diindoon tahay, inay diin ay arrinteedu tahay diindoon unbay uga jeedaan oo uga jeedaan. Kitaabkana lama gada, waa la furtaa. Sheekh Cali, kitaab la gadaa ma jiro, waa la furtaa.
Laakiin shanta karoon, shanta karoon maxaa ku diiday? Shanta karoon raali noqdaan.
Wadaadadu waa isugu kay tagaan. Sheekh Yuusuf baa wuxuu leeyahay 5 karoon maxaa ku diideysaa? Marka Sheekh Cumar baan rajayn inuu ii hiilin doono. Calaa kulli xaal, gabdhaha meeshaa jooga waxa lagu meheriyo waxa aniga idin lahaa qawaacidda, alqawaacid alfiqhiya oo shanta ah oo fuqahadu isku waafaqsan yihiin, waxaa ka mid ah alcaadatu muxakama. Caadadu muxakam weeye. Markaasoo kale wixii masiilaadkeeda lagu meheriyo unbaa lagu meherinaya. Gabdhaha iyadoo la mid ah ee jooga meeshan waxaa lagu meheriyo unbaa lagu meherinaya. Haddii 5 karoon gabadha lagu meheriyo halkan, dhib male in lagu meheriyo 5 karoon, laakiin waxaa weeye ma lagu meheriyaa masiilaadkeeda 5 karoon ma lagu meheriyaa? Taa weeye su-aashu, taa weeye. Naam.
Sheekh, wax yar, wax yar baa.
Tayib, tafadal.
Masalada mathiilaadka, anigu madhabka Shaaficiga axkaamtiisa ayaan waa akhrisan jiray. Waxaa ku taalay haddii aan la magacaabin meherka, haddii aan meherka la magacaabin ayaa waxaa loo xukumayaa hadhow gabadhii wixii iyada dadka la ayniga ah lagu maaragta loo maaragta maxaa lagu meherin jiray. Ama in la yidhaahdo meherka lagu meherinayaa gabadh khiyaarkeeda weligeedii uu joogo waa inay noqoto waxa dadka dhul, yacni gabdhaha dhulka jooga lagu meheriyo. Masaladaasi waarid maaha, sheekh, iga raallahu.
Ayib, bal hadda saasaa loo baahan yahay. Iminkana bal Sheekh Cumar aan ka dhegaysana wax yar. Falyatafadal Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Labada sheekh intay yidhaahdeen baa warku ku dhan yahay, laakiin Sheekh Maxamed ka hiiliyey, Sheekh Cali Mawlid baan u hiiliyey. Saddex meelood baynu eegaynaa. Qoladan fuqahada ah oo uu Sheekh Cali Mawlid tilmaamay markay tacriifinayaan sadaaq marka ama mahar ama nixla mid layi magacyaal badan buu leeyahy. Waxay ku tacriifiyaan wayasixu biaqali mutamawalin, wax maa loo yaqaan waxa ugu yar buu ku asaxayaa maharka. Midda labaad, budciga ma mithli baa mase waa mutaqawim? Mithli iyo mutaqawim maxaa loo kala wadaa? Waxaa weeye waxna waa go'an yahay, kiilo sonkora iyo kiilo hiliba waa wax go'an wey. Waxna waa mutaqawim oo waa xoolaha nool oo kale, ariga iyo lo'da iyo geela iyo mooska, marna waa qaaloobaa marna hoos buu u dhacaa. Labadaa kee buu yahay? Inkastoo qof bani aadama uu ku yaal, haddana wuxuu ciwad ama bedel u noqday maal. Ma mutaqawim baa oo hadba ma wixii lagu qiimeeyaa mase wax go'an oo mithli a buu leeyahay? Waa mutaqawim, mithli maaha. Sidiisa mutaqawim ma ahe ee waa mutaqawima, mithli maaha. Mid saddexaad, gabadhu haddayan dhaawacnayn oy caaqila baaliqa rashiida tahay, waa shuruud, caqligeedu dhaliili kuma jirto, waa juusta wey, waa qof salaaxudiin wadunyaa laga helay, waana qof mukhtaaro ah. Meher la'aan bay mehersamaysaa, waxba haddaan la sheegin bay mehersamaysaa. Waa markay fuqahadu u yaqaanaan mufawiday noqotayoo way bandhigtay, waxba musamo ma ayn sheegin. Goorta wax la meherinayo meherku waa lagama maarmaan, arkaanta nikaaxuu ka mid yahay. Laakiin ma wuxuu noqonayaa ama musama oo gabadhiya ninka guursanayaa ku soo heshiiyey, wixii la magacaabay buu noqonaya ay ku soo heshiiyeen, sidaa Sheekh Cali u sheegay. Ama wuxuu noqonayaa musame ma noqon, mufawilay noqotay, shiikhii meherinayey bay u bandhigtay, wax ay qabsatayba male, nikaaxu waa fulayaa. Goortay dhaqmaan labadooda yaa mithliga uu Sheekh Maxamed sheegay meeshuu imanaya. Gabadhan meher ma sheegane, waa la meheriyey, maxaa la siinaya? Nasabka xaggiisa, xagga la mari maayo hooyada iyo habaryarta iyo dhanka ilmaabtiga la aadi maayo, xagga abtirkaa la aadaya. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasiiran. Walaasheed iyo eeddadeed ina adeerteed wixii lagu meheriyey, taa waxay imanaysaa goortay markii hore Ayn meher sheegan ay foodla noqotay. Idan saddex nooc baan idin taabsiiyey inuu budcigu waa farjige uusan mithli ahayn ee mutaqawim uu yaho, hadba wax lagu qiimayn karo. Hadday gabadhu caaqilo baaliqa rashiido tahayna meher la'aanba inay xirmayso. Midaan kitaabka culammada yaa sheegay inuu kitaabku maal yahay oo lacag lagu soo furto oo warqad lagu qoro oo madbacada iyo warqad iyo waxaasi, inkastooy aada u wanaagsan tahay, amuu nabigaba sameeyey inuu barid in gabadhii wax la bara meher looga dhigo oo qur-aanka la baro. Haddana middaa nafteeda kitaabkii faa'iiduu leeyahay, xataa gabadha haddayan kitaabba aqoonin masaajidkay geynaysaa, way waqfaysaa maytideedii iyo wadaad macallim ahoo kitaab la aan gadana karin bay siinaysa, ajri weyn oo aan dhammaanaynin wo. Marka masaladu intii la sheegay kama badna, laakiin Maxamed Sheekh Cismaan kelidan bur uga dhuftay.
Waa hagaag.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, intaasi ayaan jecelahay inaan ku soo afjarno su-aalahaas iyo weliba nadwadaasi qaaliga ahayd, annagoo jecelay inaanu kasii faa'iidaysan doono haddii ay baqadaro sidaas oo kale masaa-isha marka la isugu celceliyo. Aan ku soo gabagabeeyey intaas anagoo idinku dhaafaya ogeysiisyo kooban.